Waxaa dhici karta inuu macallin intuu galaas soo galo aan tababarnayn uu idin yidhaahdo, "Waxaa idiin dhigayaa maado, laakiin maadadan way adeeg badan tahay, way adag tahay. Inta aan dad usoo dhigaye wax ka ku guulaystaa waa la waaye." Markaas qof kasta oo iska qaadanaya, soma saas? Qof kasta macallina galaas soo galay, sabuuraddu wuxuu ku qoray xisaab. Wuxuu yidhi, "Xisaabtan waa xisaab adag, cid ka shaqaysaana waa dhif, waa la waayey." Xataa dadka xisaab ku takhasusay iyo saantiisayaasha xisaab gacantii ka taageen ee ardadii sabuuradda ugu qoray ha laga shaqeeyo. Wax ka shaqeeyaa la waayey. Mar dambe wiil gadaal fadhiyey oo iska hordeysnaa aa madaxa soo qaba markii la bixi rabay. Markaasu wuxuu u qaatay in shaqo guri la isu diray, homework exercise u qaatay in la isu diray. Wuu qortay, gurigu u qaatay. Habeenkii oo dhan buu la fadhiyey, la fadhiyey, wuu ka soo shaqeeyey. Subaxii macallinka u keenay. Haddii la fiiriyo waa sax. Muxuu ku guulaystay ma taqaanaa? Wuxuusan maqlaynin way adag tahay, ma maqal asagu. Maasas baashaan waa adag tahay, isagu ma maqal. Intii waa adag tahay maqashay. Qisooyinka khiyaaliga ee la sameeya waxaa ka mid ah tartan rah ay sameeyeen oo barkad meel koraa loo tartamayey. Markaasaa markay ku ordaan, kor u socdaan, mid baa ordaya bilaabaya. Markuu kor sii maraya, waa dadka kuwii kala qaylinaya, "Waa soo dhici rabtaa, waa soo dhici rabtaa." Waa soo dhaca. Mid kale, "Waa soo dhacaysa," waa soo dhaca. Markii dambe mid yar oo raha ugu yaraa baa kor u baxay, "Waa soo dhacaysa." Jaa-isada isagaa la siiyey. Haddii la fiiriyey, muxuu ku guulaystay? Wuu dhagala'aa isagu. Wuxuu u guulaystay isagu dhagama lahayn. Marka haddaa waxyaalaha qaarkood lagaa sheegayo ama dadku ay ku dhahayaan ama adii iska aaminta, hadaa wax ku dhistaa, waxba ma dhagaxa lagugu tuurayo yuusan ku dhibina, guryo ka dhiso. Dhagaxa lagugu soo tuurtuuro waxba yuu ku dhibina, guryo ka dhisa asaga laftiisa. Soo saas maaha? Inta adi dhagaxa maaha ha u qaadan maanta dhagabasha ku jira, dhagaxa meel dhigo, asaaba guryo ku dhisanaysaa. Dad badan ama waa laguu sheegi doonaa, waxaa la dhihi doonaa waxba qaban kartid, ama adaa is odhanaya. Waxyaalaha salbiga lama fiiriyo. Dadka wax qabta, dadka wax ka sheega, taalada loo dhisay magaceed ii sheega ee ku taalla meelaha. Dadka wax qabta ee dadaala, dadka dhaha muxuu qaban karaa, hadhow qofkii wuxuu waa qabtay, qofkaas taalo ama iskool lagu magacaabay ama meel lagu magacaabay oo leeyahay meel heblo waxaa loo bixiyey qof hebel oo wax qaban waayey, ma aragteen? Ma jiro. Marka waxaa ugu daran qof dadka laa yatamayaz walaa yuxibu almutamayiziin. Qofku ma rabo inuu fariid noqdo, dadka fariidka ahna ma jecla, asaguna ma saca geesa weyn loda harka uma ogolo, isaguna ma harsado. Fashal ha ka baqin. Fashal noloshuu ka mid yahay. Fashalka waa dhacdo kamida dhacdooyinka nolosha. Haddaa waa fashilma ad ku dhac, waa fashilmaya, waa fashilma, waa fashilanta. Hadde naftaada waxaa ka buuxisaa iimaan iyo rajo wanaagsan. Dadaal, waa gaaraysaa. Ilaahay ku kalsoonow. Waana loo ballan qaaday qof kasta oo dadaala inuu helayo. Qofba meel ku fiican yahay, meesha aad ku fiican tahay wax ka xooji, iktashif mawaahibak. Qof la leeyahay wax uu ku fiican yahay ma jiro, weli wax badanaan ku fiican tahay. Marka hubi waxyaalaha aad ku fiican tahay, raadi. Haddaa is tiraahdo meeshaan waxbarashada kuma fiicnin, waa ku fiican tahay. Waxaad dhici karta meesha kale uga fiican tahay, raadi waayahiin.